Caawa iyo kulamada xiisaha leh ee Champions League ee sida weyn laysku ballansan yahay ee fooda la isku leefi doono. Waan ognahay kooxa culus ayaa jira, Juventus iyo Chelsea ayaa iyagoo ballansan, Man Unitedna Villarreal ayay ku qaabili doontaa Old Trafford. Laakiin si guud markaynu fiirino kulamada caawa dhici doona, waxaa ugu horeeya Atalanta iyo Young Boys. Waa ognahay Young Boys Man United bay kasoo badisay. Waxay kulmi doonaan 7:45 saacadda Bariga Africa markay tahay. Zenit iyo Malmona oo ka dhisan Sweden iyo Ruushka ayaguna waxay kulmi doonaan 7:45 saacadda Bariga Africa. Dhammaan inta kale waa isku xilli oo waa 10-ka fiidnimo saacadda Bariga Africa. Bayern Munich waxay gurigeeda ku qaabili doontaa Dynamo Kiev. Waxaa kaloo wada ciyaari doona Benfica oo iyana gurigeeda ku qaabili doonta Barcelona. Man United Villarreal ayay qaabili doontaa. Wolfsburgna waxay gurigeeda ku qaabili doontaa Sevilla. Salzburgna waxay qaabili doontaa kooxda la yidhahda Olympique Lyon. Chelseana waxay garoonkeeda marti ugu tahay kooxda Juventus. Marka si gaara haddaynu u fiirina ciyaartan Chelsea iyo Juventus, runtii waa ciyaar xiise leh. Chelsea waa ognahay ciyaartii ugu dambeysay waa laga badiyey ee horyaalka Ingiriiska, Juventusna dhaawacyo ayaa haysta. Marka waxaan qiyaasaynaa bal horta shaxda aan isleenahay way kusoo garoonka kusoo geli doonaan labadani kooxood. Chelsea haddaynu ku bilowna, waa ognahay Chelsea dhaawacyo ayaa haysta, gaar ahaan ciyaartoygii la yidhaahdo Kante ayaa isaga waxaa laga helay COVID-19. Waxaa kaloo maqan Pulisic iyo Mason Mount. Marka kolo maxaan ka filan karnaa Thomas Tuchel? Thomas Tuchel waxyaalahan ka filan karna waxaa ka mid ah horta inuu ku ciyaari doono shaxdiisii caadiga ahayd ee 3-4-3. Afka hore dabcan wuxuu dhigan doonaa Hakim Ziyech, Timo Werner iyo Lukaku. Waa sida aan isleenahay, waxbaa iska bedeli karaan, waxbaa iska bedeli karaan. Dhexdana wuxuu dhigan doonaa Alonso, Kovacic, Jorginho, Azpilicuetana waa dhici karta in la safo, inkastoo ay dhici karto inuu dhexda xitaa caawa uu keeni karo Saul. Xagga dambena waxaan ka filan karnaa Christensen, Thiago Silva iyo Rudiger. Goolhayuhuna dabcan waa Mendy. Waaya, Chelsea maxaan marka ku arki karnaa runtii oo cajiibka ah oo ay kulankan si xiisala ay oran karnaa? Horta kulankan Juventus iyo Chelsea waa kulankii shanaad ee iskaga hor yimaadaan labadani kooxood. Labada kooxoodna hal hal guul ayay kala gaareen, labada kulan oo kalena barbardhac ayay ku kala tageen. Laakiin kulankii ugu dambeeyey 2012-ka, 2013-kii oo gurigana caawa lagu ciyaaray, Juventus ayaa ku badisay 3-0. Juventus 12-kii ciyaarada Champions League ee group stageska ama heerka gruubyada oo hadda la ciyaarayo oo kale, 11 ka mida waa ay badisay. Waxaana markaasi jirta in laga badiyey halka kulan oo kale Barcelona 2020-ka bishii October oo 2-0 gurigeeda lagaga badiyey. Juventus waxyaalahay ku fiicneed waxaa ka mid ahaa ciyaarihii hore 7 clean sheet ayay samaysay kulamadaasi oo shabaqeeda ayaa nadiif ahaa. Saddexdii kulan ugu dambeeyana waxayba ku badisay 3-0. Waxay ka badisay Dinamo Kiev, Barcelona iyo Malmo. Hagaag, laakiin marka laga soo bilaabo xilli ciyaareedkii hore kooxda Chelsea haddaynu eegno, 14 kulan oo Champions League ah, afar gool oo qura ayaa laga dhaliyey. Kulamadaasi 10 waa ay badisay, saddexna barbardhac bay gashay, hal kulanna waa laga badiyey oo waa Porto. 10 kulan oo ka mid ah 14-kii kulan ee Champions League Chelsea ay ciyaartana shabaqeeda nadiif ayay ka dhigtay. 10-kaas kulanna waxaa moodaa runtii inay yani kooxdu ay aad iyo aad shabaqeeda u ilaashatay. Hagaag, Edouard Mendy oo caawa aynu filin in la safo, 13 kulan ayuu wiilkani saftay. Waxaana moodaa markaasi in uu yani sameeyeyba 10 clean sheet buu sameeyey. Waxaa keliya oo ka badnaa oo saasoo kale sameeyey Keylor Navas oo 11 kulan isagu sameeyey. Marka runtii waa ciyaar aad iyo aad u muhiimsan. Kai Havertz ayaa isha caawa lagu hayaa oo aad iyo aad runtii muhiim u ah. Haddaynu eegno marka kooxda Juventus, dhaawacyo ayaa haysta oo waxaa maqan ninka la yidhaahdo Marotta oo dhaawac ka qaba muruqa. Waxaa kaloo isaguna maqan Dybala. Marka Juventus waxaanu filaynaa caawa shaxda inay kusoo garoon gasho. Waxaan is leenahay xagga hore Kean una dhigto, Saviski uu ku xijiyo, Chiesana uu halkaasi dhigo, Rabiot, Locatelli iyo Rodrina waa laga yaabaa. Xagga dambena dee waa Chiellini iyo Bonucci oo iscaawinaya, Daniel Inaan safnana waa u badan tahay. Perinna xagga goosha ayaa markaasi filaynaa in la dhigo. Marka runtii waa ciyaar aad iyo aad u adag labadani kooxood. Waa ognahay taariikh ahaan waxay raadinayaan kooxdii markaasi iyadu aan isdhihi karno waa ay badin kartaa. Kulanka kale ee xiisaha leh waa ciyaarta ka dhici doonta garoonka Old Trafford. Waa Villarreal oo marti u ah kooxda la yidhaahdo Man United. Man United ma noqon doonta inay ka aarsato Villarreal, sababtoo ah waxay ka qaaday koobkii Europa League? Waxaan isleenahay ciyaartan Man United shaxdeed haddaynu fiirino, waxay kusoo shaxgeli doontaa shax u dhiganta 4-2-3-1. Ronaldo ayaan isleenahay waa la safi doonaa. Sancho caawa in lagu bilaabay u badan tahay. Fernandes iyo Greenwoodna geesaha ay ka ordi doonaan. Dhexdana waxaan isleenahay wuxuu keeni doonaa Ole Gunnar Solskjaer Pogba iyo McTominay. Xagga difaacana waxaan isleenahayba Wan-Bissaka bacdama uu qabo kaarka cas in Dalot caawa uu ismuujiyo. Varane iyo Lindelofna ciyaari doonaan. Tellesna waa dhici kartaa in la safo, inkastoo halkaas laga yaabo in isbeddel uu ku yimaado, sababta Luke Shaw waa dhaawacan yahay. Waxaa kaloo laga yaabaa inuu maqnaado Harry Maguire oo isaga laftigiisa dhaawac inuu qaba laga yaabo. Goolhayuhuna dabcan waa De Gea. Ciyaartan marka haddaynu marka si gaara u fiirino labadan kooxood, runtii dhowr mar bay kulmeen. Arrinta ugu xiisaha badan waxa weeyaan shan kulan oo hore ayay horta hore usoo ciyaareen, ama Champions League ha noqoto ama European League ha noqoto. Shantaas kulan afar ka mid ah barbardhac bay ku dhammaadeen, laakiin halka kulan ee kooxa ay badisay Villarreal ayaa badisay. Man United marka waxaa moodaa Villarreal inaysan weligeedba ka badinba. Hal kulan waxaa kulankaasina waxay ku dhammaatay ciyaartii 1-1, laakiin goolkulaad baa la isla tegey. Villarreal ayaa ku badisay 11, Man United waxay dhalisay 10, oo marka waan ogeyn koobkiina waxay qaaday Villarreal. Marka runtii ma noqon doontaa in ay ka aarsato Champions League? Afar mar ayay iska hor yimaadeen labadani kooxood, afartii marba 0-0 ayay ku dhammaadeen. Waana ciyaarta ugu badan ee aan gool lagu arkin Champions League labadan kooxood iskaga hor yimaadaan. Marka ma taariikh baan arki doonaa? Hagaag, Man United toddoba mar oo ay la ciyaartay kooxaha waddanka Spain Champions League guulma ay gaarin. Waa toddobadii kulan ugu dambeeyey. Afar mar waa laga badiyey Man United, saddex marna barbardhac bay gashay. Markii ugu dambeysay ee Man United ay ka badiso koox ka dhisan Spain waxay ahayd 2013-kii bishii October oo Real Sociedad ay kaga badisay 1-0 iyadoo ku ciyaaraysa Old Trafford. Villarreal waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah 16-kii kulan ee ugu dambeeyey kulamada waaweyn ee Yurub lagama badin. 12 waa ay badisay, afar marna barbardhac bay gashay. Waana kooxda hadda ugu badan ee aan laga badin kulamada Yurub. Waxaana markaasi ay samayn kartaaba taariikh inay dhigto haddii ay caawa noqoto inay badiso. Horey waxa u jirtay taariikhdaas inay u haysatay kooxda Espanyol oo aan laga badin Sebtembar 2006-dii ilaa iyo November 2019-kii. Waa 20 kulan oo isku xigta. Hagaag, Cristiano Ronaldo haddii caawa la safo maxaa imaan doona? Wuxuu jebin doonaa rikoorkii Iker Casillas uu haystay ee Champions League kulamada laga qayb galo. 178 ayuu markaasi noqonayaa. Ronaldo weligiis afar mar ayuu ka hor yimid kooxda Villarreal, afartii marna gool kama dhalin tartankan Champions League. Keliya waxay sidaas ku dhacday oo afar mar uu ka dhaliyey kooxaha Lille iyo Benfica. Marka runtii taariikh ayaa halkaas laftigeeda ku jirta. Haddaynu fiirino marka kooxda Villarreal maxay garoonka kusoo geli doontaa? Waxaan is leenahay Villarreal waa runtii koox dadaalaysa oo dagaal ku jirta, kuna xisaabtamaysa inaan ciyaartan laga badin oo ay yani ku tala gasho sida Man United oo gurigeeda joogta ay ugu adkayn lahay, sababtoo ah way og tahay Man United ciyaartii hore waa laga soo badiyey. Waxaan is leenahay waxaa la safi doonaa Vulli, Foyth, Albiol, Torres, Pedroza, Broja, Capoue oo aan ognahay inuu ciyaari jiray kooxda Tottenham, markii dambena uu tegay Watford, Trigueros, Gomez, Alcácer iyo Danjuma oo xagga weerarka ah. Marka runtii ciyaar runtii waxay noqon doontaa aad iyo aad xiisa u leh. Waa mahadsantihiin.